አንድ ፈጣሪ ውጪ እኛን መቋቋም ማንም አይችልም። ማንም ሊቋቋመንም ሊያሸንፈንም አይችልም። እርግጠኛ ሆኜ የምነግራችሁ 100 ሚሊዮን ዓመት ብትታገሉ እንኳን እኛን ኢትዮጵያን ማሸነፍ አይቻልም። ምክንያቱም ኢትዮጵያ የቆመችው በአንድ ብሔር ሳይሆን በብዙሃን ብሔር ብሔረሰቦች፣ በብዙሃን እናቶች እንባ፣ በብዙሃን አባቶች እንባ፣ ጸሎት የተቋቋመች ሀገር ስለሆነች ማንም ሊቋቋመን አይችልም። የትኛውም ኃይል እኛን ማሸነፍ አይችልም። አንድ ብሔር ብለን ሳይሆን አንድ ኢትዮጵያ ብለን ስለወጣን ማለት ነው። ሁሌም እናሸንፋለን። ፈጣሪ ከኛ ጋር ነው። እወዳችኋለሁ። ሊቋቋመንም ሊያሸንፈንም አይችልም። እርግጠኛ ሆኜ የምነግራችሁ 100 ሚሊዮን ዓመት ብትታገሉ እንኳን እኛን ኢትዮጵያን ማሸነፍ አይቻልም። ምክንያቱም ኢትዮጵያ የቆመችው በአንድ ብሔር ሳይሆን በብዙሃን ብሔር ብሔረሰቦች፣ በብዙሃን እናቶች እንባ፣ በብዙሃን አባቶች እንባ።
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastood dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Gebi ahaanba barnaamijkeenna waxaan ku dul istaagaynaa duulaanka gardarrada ah ee lagu doonayo in loogu dowladeeyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadii oo ay ciyaaraysa maskax hor leh iyo aqli hor leh iyo gebi ahaanba wax aan loo dulqaadan karin. Oromada oo doonaysa gebi ahaanba inay qabsato shacabka deegaanka Soomaalida una dowladayso, doonaysana in Oromo iyo Soomaali ay hal dowlad noqdaan, waa qorshaha socda. Haddii uu guuldarraysto qorshahaasi, waxaa loo bedeli doonaa dowladda loo yaqaano Kushitig. Barnaamij noocaasa socda. Duulaanka OLA cidda ka dambaysa oo soo ogaanay iyo khiyaanada ku jirta duulaanka OLA ay ku soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidanka deegaanka Soomaalida iyo jamhadda OLA, guulaha sida ay u kala raacday iyo jabka ku dhacay jamhaddaasi, iyadana waan dul istaagi doonaa. Iyo sidoo kale baraarug la-aanta shacabka deegaanka Soomaalida ee noqday un kuwa fadhiga ku suga, dhibaato walba fadhiga ku suga, kuwa noqday kuwa aan kor u fikirin maxaa socda ooda ogeyn, kuwa aan dhahayninba, maamulkii deegaanka oo noqday kuwa aan marnana aan ka turjumayn shacabkooda, kuwa noqday kuwa war wax aan ku tilmaana garan mayno. Madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa idinka dabageynayaa xogta ka qarsoon shacabka deegaanka iyo dhibaatada soo socota. Ilaahay ha naga hayo. Qorshaha ay Oromadu degtay waa mid aada u khatar badan. Saraakiisha Tigrayga ee diblomaasiyiinta iyo kuwa Amxaarada ee diblomaasiyiinta, xogta ay Soomaalida la wadaagayaan ee mar kasta wax ka faa'iidaystana ayaan rabnaa inaan iga dabageyno iyo duulaanku sida uu yahay. Sii sheergaraya barnaamijka, like-tu waa noo muhiim, barnaamijka meel fog ayay gaadhsiinaysaa. Aynu u gudagalno. Ma maqli jirteen in Itoobiya oo burburtay in Tigray intay soo duuleen ayagoo magaca Itoobiya wata ay ina qabsadeen, jamhad ay naga dhigeen, duurka ayna geliyeen, kadibna wax dowladoog intay inoo dhiseen oy dabaqoodhi iyo Maleeshiya inoo tababareen inay inaga isku keenlaayeen, kadibna sidaas aan gacanta Itoobiya kusoo gallay? Ma ogeydeen? Maanta middii oo kale maraysaa. Maanta middii iyo mid ka daran oon weligeed kaa dulkacayn. Tigray waxbayba ogolaayeen. Tigray waxay wada ogolaayeen afti wax la way ogolaayeen, dal laga go'i karo way ogolaayeen, hadal la sheegi karo way ogolaayeen, dowladd inaad noqotood awood yeeto gudahaadu way ogolaayeen. Kuwa aan waxna kuu ogolayn yaa maanta ina qabsanaya. Maxaad ka ogsoon tahay xogta lasoo qarxiyey ee lagu doonayo ama nimanka Oromada ee shiray, madaxyaweynta Oromada, Abiy Axmed, Lama Magarsa, nimanka mucaaradka sida Xamza iyo maaragtay ragga loo yaqaano Jawhar Mohamed, Bagara Garba, kuwan dowladda Itoobiya gacanta ku haya, dhammaantood xogta qarsoon ee waxyaabaha ay ka wada shireen ayaa rabnaa inay naga dabageyno iyo dagaalka OLA. Qoladii Oromadayd waxay ku heshiiyeen, qoladii Oromada ahayd waxbay ku heshiisay, wax la yaab leh ayay ku heshiisay oo ah dalkan haddaynaa maamuli karin dib yaa naloo qabsan, oo ka dhigan haddaan Tigray iyo Amxaara iska celin weynay, haddaan Tigray iyo Amxaara gacanteenna soo gelin weynay, hayna dhaafaan. Horta dagaal baa la gelaya loogu magac daray dagaalkii guusha ama guuldarrada. Oromo labadaba guul buu yahay, waa sida xogta ku qoran. Oromo Dagaalkani labadaba guul buu yahay. Hadday dekadda Casab qabsato, waa guusha Oromada oo adkaatay. Hadday qabsan weydo, waa guusha Oromada oo ah inay markay soo noqoto ay dhihi doonto: dalkani sidaa kuma sii wada joogi karo. Aabasiiniyiinow, waadna taageeri weydeen dalkii inaan bad u raadinno, waa diideen. Aabasiiniyiinow, waa lagu kala tegayaa. Afti baa la qaadayaa. Aftidaasi maxay noqon? Waxaa israacaya Oromadu waxay qorshaysay hadda ciidankan Owaleeda ee ka soo tallaabay Oromiya ee laamigaa dheer iyo tareenkaasi ka dagaalamaya. Qorshuhu wuxuu yahay inay difaacaan qiyamka Oromada oo ah Oroma inay leedahay Jabuuti iyo inta Itoobiya udhexaysa. Soomaali Galbeed iska daayada, waa horaan liqna bay ka dhigantay. Ciidanka jooga militariga Itoobiya ee Soomaali Galbeed jooga waa ciidan Oromo. Qorshaha Oromadu ka shaqeyn ma hadli kartid. Haddii kale waxaad ku qasbanaan siduu Malis duurka kuu geliyey ee jamhad ugu baxday inaad magaalooyinka ka baxdaan, sababtood ciidanka Itoobiya oo dabaabaad wata oo sidii Malisba uu usoo galay deegaanka isagoo dabaabaad wata iyo diyaaradihiisii yuu usoo geli doonaa, kuwa caloosha shaqaystayaalu keensan doonaa. Wuxuu dhihi doonaa ciidankii deegaankaa tihiin, laakiin yaa ku xukuma? Dowladdaada sare waa dowladda Oromada. Dowladda federaalka Kushitig ama Oromiya ayaad hoos tegaysaa, adna maamul ka tirsan baad noqonaysaa. Oromaduna ma yeelayso inay Amxaaro iyo Tigray maamulaan. Oromo way diiday Amxaaro iyo Tigray inay maamulaan, way diiday. Waxayna rabtaa dowlad gaara inay noqoto. Waddada tareenka ilaa dowlad deegaanka iyo Oromiya israaci waxay noqonayaan hal dowlad bay noqonayaan. Ciidan sidii uu Malis u yimid yayna Oromo u timid, mana baxayso. Ku bishaaraysta. Sargaal Oromaa barnaamijkaasi fashiliyey, sargaal Tigray a fashiliyo. Wuxuu yidhi hadday dagaalkan kusoo fashilmaan, Oromadu waxay dhihi doonaan annagu dowlad gaaraa noqonaynaa, Soomaalina way nagu kalsoon tahay. Haddaad diidaanna xabad baa sankayna laga gelin. Soomaaliyeed, xabad ayaa sankayna laga gelin. Sidii Malis aad ula dagaalayseen masaad u dagaalamaysaan oo marka dambe jibhad duurka raama ku yeelatay unbaad noqonaysaan. Mana waayeyso jaajuus Soomaaliyeed oo madaxweyne intay ka dhigaan 5000 oo maleeshiyaan ay u sameeyaan. Ilaahay oo Allaha ka dhig kuwa cuqdadaysan ee af Soomaaliga bartay ee Itoobiya saacaddan ba laga kari laayahay. Cidda u dagaalami doonta Soomaali Galbeed, cidda Soomaali Galbeed difaaci doonta ayaa la yaaban yahay. Wax weyn baa soo socda. Oromo oo rabta inay noo dowladayso, Oromo oo rabta inayna qabsato, Oromo oo rabta inay mustaqbalka ayadu nala wareegto. Itoobiyadii kalena kasoo quusatay. Hadda Amxaaray kasoo guurayaan ciidanka Itoobiya. Waad maqlayseen saraakiisha hadlayay oo dhahayaan waan ka soo baxaynaa dagaalka, waan ku jabnay. Ra-iisul wasaaruhu Faanaha la hadla, hadduu la hadli waayana gobolkooda aan uga baxno. Saraakiisha Oromada gobolka Axmaarada la geeyey way soo carareen, ayuweyna u sheegeen inay kasoo baxayaan gobolkaas. Tigrayna haba sheegin. Cidda loo dowladaynayo ee loo durbaantumayo waa adiga. Itoobiya way kala tegaysaa, idna waa lagu, adna waa lagu qabsaday. Soomaaliyow, adiga Soomaaliga waa lagula wareegay, Oromaana kula degtay oo dowladda caano ka dhan ama ha ka dhabin. Oo walee xogta ay sheegtay